Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Ardayay, insha Allah waxaan gebagabeynaa insha Allah lecturekeenii amba unitkeenii loo yaqaanay endocrine system insha Allah biidnillah. Maanta aanu qaadan doono haddoo la ogolaado labadii qanjiro u dambeeyey. Xiisadan xiisada koreysa, arday, waxaan ka soo hadalnay labadii qanjir ee kala ahaa gonads gland iyo adrenal gland. Maantana waxaan ka hadli doonaa haddoo la ogolaado pancreas gland iyo pineal gland. Markaa mid walba waxaan baran doonaa insha Allah halku jirkeenu uu kaga yaallo, hormoonadu soo dhiqo iyo macnaha hormoonadaas arday shaqada ay noo qabtaan. Marka laga sheekeynayo pancreaska, ardayga, waa ganicii. Ganicu, arday, sida caadiga wuxuu ku yaalaa under the stomach amba wuxuu ku yaalaa below the stomach, sida caadiga la wada yaqaano. Waxaan odhanayaa, arday, located qanjirkan, arday, wuxuu ku yaalaa located qanjirkan, arday, wuxuu ku yaalaa below the stomach. Waxaan, arday, odhanayaa below the stomach. Arday, wuxuu ku yaalaa maxay? Caloosha hoosteeda ayuu ardayga ku yaalaa. Hadday tirahdo under the stomach, arday, waa maxay? Waa okay. Haddaba arday, marka laga sheekeynayo pancreasku oo ah, arday, wixii loo yaqaanay maxay? Ganicii. Pancreas gland, arday, marka laga sheekeynayo, arday, waxaa la yidhaha pancreas glandku waxaa loo yaqaanay waa dual gland, oo labada nooc ee qanjidhada loo qaybinayay ee kala ahaa exocrine glands iyo endocrine glands, labadaba arday waa uu ka tirsan yahay. Marka maxaa sababa inuu ka tirsanaado? Markay bal aanu kala eegno, labada dhinac baan ka eegno. Mar waxaan u eegnay, arday, wixii loo yaqaanay inuu yahay exocrine glands. Arday, maxaan eegnay wixii loo yaqaanay maxay? Exocrine glands. Marka exocrine glands buu ku tirsan yahay, arday, oo waa maxay waaye sababta ugu tirsan yahay? Sababta, arday, waxa weeye waxaa la dhahdaa markuu uu yahay exocrine glands, waxa uu soo dhiiqaaba, arday, la dhahdaa, amba waxa uu soo saaraba la dhahdaa, arday, waxa loo yaqaano pancreasku wixii loo kala yaqaanay digestive juiceski buu soo saarayaa. In digestive juiceskaasoo naga saacidaya in ay dheefshiidaan cuntadii ku jirtay wixii loo yaqaanay small intestine-ka. Waxaana soo qaadaysa tuumbada qanjirku uu leeyahay ee magaceeda loo yaqaano pancreatic duct. Waayo farqiga u weyn ee ay ku kala duwanaayeen exocrine glands iyo endocrine glands ayaa kala ahaa in exocrine glandsku ay lahaayeen tuumbo, xagga endocrine glandsku haba yaraatee ayna ka lahayn wixii loo yaqaanay tuumbo qaata markaa hormoonkii amba substancegii. Marka ardayga, waxaa arday exocrine glands marka la leeyahay, pancreaska, ardayga, bala soco. Pancreaska, ardayga, waxaa la yidhahdaa marka laga sheekaynayo exocrine glandska, pancreas ganuca, arday, baan odhanaynaa. Pancreas ganuca, arday, baan odhanaynaa. Secrete wuxuu soo dhiiqaban, arday, odhanaynaa. Secrete wuxuu soo dhiiqaban, arday, odhanaynaa wixii loo yaqaanay digestive juices buu ardaygu soo dhiiqaa. Ha macnaa, arday, waxa uu soo dhiiqayaa dheecaanadii, arday, iyo cuntada dheefshiidayey oo such as ay ka mid tahay, arday, wixii loo yaqaanay maxay? Waxaa ka mid arday wixii loo yaqaanay maxay? Pancreatic amylase baa ka mid ah. Ma intaan such as aan odhan ba, waxaa odhana markaa odhanaya bal carry. Markaa, arday, waxa qaadaya markaa digestive juices, arday, waxa qaadaya duct, tuumbada ayay qaadaysa oo markaa waxay geynaysaa, ardayay, wixii loo yaqaanay maxay? Small intestine. Small intestine oo ah target organkii ay hormoonadaasi ay ku shaqaynayeen. Hormoonadana, ardayga, maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah pancreatic amylase. Arday, maxaa ka mid ah? Pancreatic, ha arday, macnihi mee waxa qaadaya wixii loo yaqaanay baan u jeedaa. Halka haddaan ku noqdo, pancreatic duct ba qaadaysa baan u jeedaa. Arday, maxaa qaadaysa wixii loo yaqaanay maxay? Pancreatic duct ba qaadaysa. Waa kaas. Aduu duct ba qaadaysa leetahay, waxaan ka tegayo marka hore pancreatic ductina, arday, waa tuumbooyinka ka yimaada ganaca, isla markaa small intestine-ka geeya enzyme-yadii cuntada dheefshiidayay. Marka enzyme-yada, arday, waxaa ka mid ah pancreatic amylase baa ka mid ah. Soo kale, arday, maxaa ka mid ah? Pancreatic lipase baa ka mid ah. Soo kale, arday, maxaa ka mid ah? Trypsin.
Sidoo kale maxaa ka mid ah? Sodium hydrogen carbonate. In pancreatic lipase ku carbohydrate ku dheefshiidaa, pancreatic lipase ku fat ku dheefshiidaa, trypsin protein ku dheefshiidaa, sodium hydrogen carbonate waxa ay dhex ay arday barxisaa cuntada ka timaada caloosheenna ee timaada madhiqirka yar, waayo caloosheennu waa acid, pH-keeduna waxa la dhahdaa waa 2.5. Marka 2.6 na waa very strong acid ama waa very acidic. In markaan arday aan leenahay wuxuu ka tirsan yahay wax loo yaqaano endocrine glands. Bal u fiirsaa isagana meel ku tirsan arday wixii loo yaqaano maxay? Endocrine glands arday marka uu ka tirsan yahay. Ha, waxaa arday la yidhaahdaa qanjirkan pancreaska loo yaqaanaa waxa uu horta uu ka kooban yahay baa la yidhaahdaa arday cells buu ka kooban yahay baa la yidhaahdaa. Endocrine glands marka laga sheekeynayo maxaa arday odhanaynaa? Pancreaskan wuxuu baan arday odhanaynaa hee pancreas arday ganaceenu marka la joogo endocrine glands la joogo, the pancreas ardayga ganacu arday waxaan odhanaynaa contain wuxuu ka kooban yahay cells, unugyo ayuu ka kooban yahay, weliba called magacooga arday loo yaqaano pancreatic islet, amba arday maxaa loo yaqaanaa? Islet Langerhans baa arday loo yaqaanaa. Islet Langerhans baa arday loo yaqaanaa, amba asal pancreatic islet baa loo yaqaanaa. In haddaba cellskaas loo yaqaano islet Langerhansku arday waxay ka kooban yihiin cells. Cellskan arday halkan baan ku summarize garay doonaa. Qaybta koobaad arday waxaa loo yaqaanaa beta cells. Cells ka kooban arday maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah arday wixii loo yaqaanay maxay? Beta cells baa arday ka mid ah. Sidoo kale arday maxaa ka mid ah? Alpha cells baa arday ka mid ah. Alpha cells baa ka mid ah. Sidoo kale arday maxaa ka mid ah? Delta cells baa arday ka mid ah. Delta cells. Haddaba arday cellskaas loo yaqaano islet Langerhansku waxaa la tiradooda waxay u dhaqaysaa 500,000 ilaa arday 1 million ayaa u dhaxaysaa baa la yidhahdaa. Waxayna arday markaa ku dhex daadsan yihiin baa la yidhahdaa. Xaggee? Ganaca ayay ku dhex daadsan yihiin baa la yidhahdaa. Haddaba cellskaas tiradooda intaa ay leeg tahay saddexdaa qaybood baa loo qaybiyaa. Haddaba ardayay marka endocrine glands laga sheekeynayo hormoonay cellskana ay soo daynayaan saddex hormoon. Iminka beta cellska marka laga sheekeynayo ayagoo ardayay bal la soco, waxaan odhanaynaa secrete waxa ay soo dhiiqaan hormoon dheecaan bay soo dhiiqaan called weliba magaceeda loo yaqaano insulin. Waa kaas arday maxay soo dhiiqaan beta cellsku? Waxay soo dhiiqaan arday hormoon magacooga loo yaqaano maxay? Insulin baa arday loo yaqaanaa. Insulin arday markaa shaqadeedu waa maxay? Insulin arday waxaa la yidhahdaa shaqadeedu wax kale maahe, wax kale maaha arday, waxaa la yidhahdaa regulate, waxay maamushaa amba arday ay qabataaba oo insulin ay qabataa lower in ay yarayso the glucose, glucoseta in the blood, dhiigga ku jirta. Insulin arday waxa ay yaraysaa xaddiga sonkorta ah, xaddiga glucoseta ah ee dhiiggeena ku jirta ayaa ardayga ay yaraysaa hormoonkan magaciisa loo yaqaano insulin, ayadoo markaa ku sameynaysa storage kuna sameynaysa habkii loo yaqaanay glycogen, glycogenna uu ka dhigayo wixii loo yaqaanay liver. Haddaba arday alpha cellsku ayaguna bala soco arday, unugyada magacooga loo yaqaan alpha cellsku ayaguna hormoon bay soo dhiiqaan. Hormoonka arday ay soo dhiiqaan tolo asagana maxaa la yidhahdaa? Kan ku opposite weeye. Maxaa odhanayaa? Secrete wuxuu soo dhiiqaa hormoon dheecaan buu soo dhiiqaa called magaciisa loo yaqaano glucagon. Arday maxaa loo yaqaanaa? Glucagon baa arday loo yaqaanaa. Glucagonna waayo shaqadeedu waa maxay? Shaqadeedu waa tan oppositekeeda. Soo tani sonkortii dhiigga ku jirta ma yaraynayn? Haa, tani sonkortii dhiigga ku jirta unbay badisaa. Simply waa intaaba. Markaad maxaa odhan ardayduna? Increases waxay badisaa, arday la soco, the glucose, glucoseta sugarna waad ku bedeli kartaa arday la soco, the glucose, glucoseta in the blood, arday dhiigga ku jirta. Kuwa loo yaqaano delta cells ayaguna arday waxay soo dhiiqaan hormoon magaciisa loo yaqaano somatostatin. Maxaan odhanayaa? Secrete waxay soo dhiiqaan Hormoon dheecaan bay soo dhiiqaan called magaciisa loo yaqaano somatostatin baa arday loo yaqaanaa. Maxaa arday loo yaqaanaa? Somatostatin baa arday loo yaqaanaa. Haddaba arday, hormoonka loo yaqaano somatostatin waxaa la yidhaahdaa waa joojiye. Wuxuu ka hortagaabaa la yidhaahdaa soo dhiiqidda la soo dhiiqayo glucagon iyo insulin. Oo shaqadiisu maxaa arday? Inhibit bala soco. Inhibits, wuxuu joojiyaa secretion, soo dhiiqidda la soo dhiiqayo hormoonka magaciisa loo yaqaana maxay? Insulin and glucagon. Ha, markaas marka isku wada daro, marka laga sheekaynayo pancreaskii, labada laba dhinac baan waxaynu waa qanjar dual gland oo exocrine glandskana ka tirsan, endocrine glandskana ka tirsan. Marka intuu exocrine glandska ka tirsan yahay, wuxuu soo dhiiqaa enzymeska magacooga loo yaqaano digestive juices, oo kuwan ay ka mid yihiin. Markaan leenahay waa endocrine glandsna, wuxuu ka kooban yahay cells magacooga arday loo yaqaano islet Langerhans baa loo yaqaanaa, amba arday maxaan odhan karnaa? Pancreatic islet baa loo yaqaanaa. Kuwana markaa waxay ka kooban yihiin cells magacooga loo yaqaano beta cells oo noo soo dhiqa hormoonka loo yaqaano insulin. Insulinna waxa ay yaraysaa baa la dhahdaa xaddiga glucose ee dhiiggeena ku jirta. Iyo unugyo kale magacooga loo yaqaano alpha cells. Alpha cellsna hormoon bay noo soo dhiqaan magaciisa loo yaqaano glucagon. Glucagonna waxay kordhisaa baa la dhahdaa xaddiga glucose amba sonkorta ah ee dhiigga ku jirta, oo waxay ku samaysaa baa iyadoo la dhahdaa waxa loo yaqaano maxay? Breakdown. Xilliga rabadaanta ha hormoonka noo shaqeeya magaciisa ardayga waxa loo yaqaano glucagon. Oo maxaa uu sameeyaa? Cuntada noo kaydsan ee liverka noogu kaydsan ee ardayga glycogenka ah ayuu ardayga waxa uu ka dhigaa, wuxuu ku sameeyaa breakdown, isagoo ka dhigaya markaa wixii loo yaqaan glucose. Glucose-na oxygen baa lagu daraya, waa la oxidize garanaya. Marka la oxidize garanaya ardayga maxaa la soo saarayaa? Respirationkii baa dhacaya. Markuu respiration uu dhacana ardayga maxaa la helayaa? Energy. Haddii energy la helana maxaa fududaanaysa? Inuu dhammaan jirkeena uu si fiican u shaqeeyo. Ugu dambayntii qanjirkeena sideedaad ee chapterkeena kusoo khatimayno magaciisa ardayga waxaa loo yaqaanaa pineal gland baa loo yaqaanaa. Wuu kooban yahay arday. Arday maxaa loo yaqaanaa? Pineal gland baa arday loo yaqaanaa. Ha, haddaba arday, qanjirkeena loo yaqaano pineal glandku marka koobaad arday waxaa isweydiinaa locationka xagee buu ku yaalaa. Pineal glandka ardayga waxaa la waxa uu ku yaalaa sidiisaba maskaxda gudaheeda. Maxaan odhanayaa? Located, waxa uu ku yaalaa within, gudaha the brain, maskaxda. Waa qodob. Waayo, muxuu soo dhiiqaa? Hormoon buu ardayga uu soo dhiiqaa magaciisa loo yaqaanaa hormoon buu ardayga uu soo dhiiqaa. Maxaan odhanaa? Secrete, wuxuu soo dhiiqaa hormoon dheecaan buu soo dhiiqaa called, magaciisa loo yaqaano haye hormoonka arday loo yaqaano melatonin ayuu soo dhiiqaa. Hormoonkaasina ardayay maxaa la yidhaahdaa? Hormoonkana ardayga shaqadiisu waa maxay? Functionkiisu ardayga waa maxay? Hormoonkana ardayga functionkiisu, shaqadiisu waxa weeye regulate, wuxuu noo maamulaa wixii loo yaqaanay arday maxay? Sleep, hurdadii baa ardaygu noo maamulaa. Marka pineal glandku waa qanjirka ku yaala wixii loo yaqaanay maskaxda. Wuxuu noo soo dhiqaa hormoonka loo yaqaano melatonin loo yaqaano. Shaqadu qabanayaan arday waa maxay? Wuxuu noo maamulaa wixii loo yaqaanay sleep iyo cyclekii loo yaqaanay wake up oo kicintii ah ayuu arday melatonin uu noo maamulaa. Insha Allah unitkeeni loo yaqaanay endocrine system halkaasaan ardayga ku gabagabeynaa. Insha Allah hadduu Allah ogolaado waxaan bilaabi doonaa chapterkeena lixaad oo loo yaqaano genetics insha Allah lecture ka xiga. Guul iyo gabaru baan idin soo rajeynayaa. Midna arday waan idinkula dardaarmaya, chapterkeena waa uu dheer yahay. Ta idinkula dardaarmaya waxa weeye casharadu say u kala horeeyaan ardaygu soo dhageysta. Lesson 1 ka soo bilow, lesson 2, lesson 3, lesson 4, lesson 5 waad aragtaa, waa casharkii ugu dambeeyey maanta qaadanayay chapterkeena loo yaqaano endocrine system. Inta kula dambaan ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.